Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaac soo aftiridda argagixisada Daacish ayaa maanta howlgallo sahan iyo baadigoobka fircadka khawaariijta Daacish waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Sheebaab oo uu ka mid yahay Miiraale, oo ka mid ahaa talisyadii ugu waaweynaa ee kooxaha khawaariijta Daacish ay kaga dhumaalaysanayeen buuraha Calmiskeed. Ciidanka ayaa waxa ay tageen talisyo ay mar horeba kooxahaasi ay ka carareen, islamarkaasina uu yaallo raadadkii iyo sidoo kale goobihii ay kaga dhumaalaysanayeen kuwaasi.
Jamaahiirey, dagaalkii lagu hayay argixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ka socday gebagebe ayuu marayaa, gebagebe ayuu marayaa, meeshii ugu xumayd ayuu marayaa. Waxaa la isla gaadhay Miiraale iyo muxuu ahaay Curaar iyo Shabaab, yacni saddexdaa deegaan oo nimankii ay ku dhumaalaysanayeen ayaa looga daba tegey. Sida idiin muuqataba, ciidamada Puntland hadda yacni waa la iskala tegay, gaadiid iyo baabuur la fuulo, dameero iyo awr baa lagu guuraya. Ciidanka oo awrtii yacni reer miyiga raranaya ila dhegaysta.
War maxaa leedahay, Garaad? Garaad, maxaa leedahay? Saaka waa ujeedaa waddanka wixii awr joogtay, wixii awr joogtay waddanka saaka waa soo kacay. War maxaa leedahay, Garaad? Garaad, maxaa leedahay? Saaka waa ujeedaa waddanka wixii awr joogtay, wixii awr joogtay waddanka saaka waa soo kacay.
Waa daawateen baan u malaynayaa sawirkan garabkayda midig aan saarayna waa ciidankii Puntland oo dameero raranaya weeye. Barakamale ayay gaadhay, godkay galaanba waa loogu gelayaa, geedkay galaanna waa la goynayaa. Meel ay yacni ku kaajaan iyo meel ay cidhib dhigaan ayay laayihiin, meel ay cidhib dhigaan ayay laayihiin. Yacni nimankii waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiihalakan. Dhanka kale, hadalkan aan idila hadlayo, duqayn ayaa ku socota buuraha Calmiskaad. Buuraha Calmiskaad duqayn ayaa ku socota, gaar ahaan Dhasan iyo meelahan hadda aan sheegay magacyadooda. Duqayn baa ku socota, duqayn aan kala joogsi lahayn ayaa ku socota. Habeenkiina waa la duqaynayaa, maalinkiina ciidanka Puntland ayaa dhagaxa buuraha yacni falfaliidhkooda ku indhatiray, ayaa falfaliidhkooda ku indhatiray, ayaa falfaliidhkooda ku indhatiray. Waxba yaanan idinku daalina. Waxaa kaloo noo soo soca muuqaalka gudihiisa ciidamada Puntland oo gaaf wareegaya xeebaha Puntland sida Qandala iyo Xaafuun iyo meel kasta tegaya ee ayaa noo soo socda. Ciidamadu yacni waxay xeebaha iyo badda Puntland u gaaf wareegayaan oo kormeerka uga hayaan in aysan nimankan Yaman u baxsanin, in aysan nimankan baxsanin, waayo nimankan ajnabi weeye, Soomaali ma ah, dibadda ayay ka yimaadeen. Waxa ugu sokeeya waa Etoobiyaan ee ku jira iyo Afrikaanka kale, Malawi, Mozambique, Syriyan, Afghanistan, Yeman, waxaasay isugu jiraan. Marka ma si aynan u baxsanin, ciidamadan aad aragtaan ee xeebaha Puntland gaaf wareegaya waa ciidamadii Puntland, waa ciidamadii Puntland. War waxba yaanan hadalka idinku daalinine, deegaanada Curaar iyo Shebaab iyo Miraale ayay hadda ciidamada Puntland ay gaadheen, iyagoo gaadiid wata iyo iyagoo gaadiidkii noolaa ee dunyada dameere iyo awr iyagoo ku guuraya ayay hadda gaadheen saddexdaa deegaan. Weriyaha ka warramaya ee furinta hore ku jira aan dhegaysano. Commentigana waxaad kusoo qortaan "Gul Puntland" kusoo qora, "Daacish down" kusoo qora.
Kuwaasi oo markan baneeyey goobahaasi muhiimka ahaa, isla markaasina ay ciidamada difaaca dowladda Puntland haatan ay ka samaynayaan howlgallo ay kaga baarayaan khawaarijta haraadigoodii. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hilaac ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey sahamada iyo howlgallada maanta ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada Sheebaaba.
Waa maalin kale oo guulah. Waxaan joognaa Toga Curaareed iyo Miraale. Ilaahay mahaddi, waa sahan baan ku nimid. Waa taliskii guutada saddexaad. Waxa weeye nimankii shadaadiinta ahaa oo islaamka dhimayey, diinta ku been abuuranayey, annagoo aan soo gaarin bay ka carareen. Waxaa Ilaahay mahadiyey guulaha isdaba joogaayo oo ciidamadu ay gaarayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Muxuu ahaa, waa u mahad celinayaa ciidanka geesiyada ah ee soo majeystayaasha ee Puntland oo waajibaadkii dowladda Puntland fulinaya.
Waxaan labaad oo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Waxaan ugu mahad celinayaa howlgalkan wuu najaxay Hilaac. Waxaan leeyahay soo in aan uga sii dhowaano, in yar baa inoo hadhay oo firxadkoodii aynu maalin dhow haddii Ilaahay idmo aynu qabanayno.
Saddex talisoo waaweyn ayaa saaka ciidankan howlgalka ku jira gaarka xal loo diyaariyey ayay gaareen.
Howlgalkii Hilaac wuu najaxay, wuu guulaystay. Sababta inuu guulaysto howlgalka ka dambaysana waa shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland oo ul iyo diirkeed isku noqday wey. Shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland ayaa isku duuban. Shacab ma aha argagixisadu ay ka dhex kalluumaysan karaan, shacab ma aha argagixisadu ay ku dhex dhuuman karto. Waana midda keentay in Daacish cashir lama ilaawaana loo dhigo, cashir lama ilaawaana in loo dhigo midda keentay wey. Puntland waxay kaga duwan tahay koonfurta Soomaaliya waa shacab iyo dowlad midaysan. Waad aragteen gabdhaha reer Puntland ee qaaliga ah in ciidanka ay sawaayadda iyo oodkaca iyo biyaha iyo dharka iyo caagadaha shaqlan inay ku daba wadaan, waad aragteen inay ku daba wadaan, waad aragteen. Marka Daacish gabal baa u dhacay, gabalbaas ayaa u dumay. Haqad yar baa inoo hadhayay hoobiyay, yacni war wax yar baa inoo hadhay. Geesinimada laguu sheegayo waa in yarood adkaysato oo aad lugaha cidhbaha aad dhulka ku hayso wey, in yarood cidhbaha dhulka ku xajiso weeye geesinimada laguu sheegayo dhan. Marka ha la adkaysto. Reer Puntland waa in ay nabad ku noolaadaan, waayo waa dad nabad u bartay, waa meesha dowladnimadu ay kasoo fircantay, waa hooyadii federaalka. Hooyadii federaalka marka buura ku dhex yaalla argagixiso Siiriyaan iyo niman Yemaniyiina inay ku dhex dhuuntaan waa nijaasba, inay ku dhex dhuuntaan xaaraan weeye, xaaraan, xaaraan weeye. Ciidamada halgankaa ku jira Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Abaalkooda ma gudi karno, iyagaa lagu seexdaa, nin lagu seexdow ha seexan. Reer Puntlandow, ciidanka wiilasha buuraha saaran ee dhambacyada fananaya ayaad ku ladaan, wiilasha dhambacyada fananaya ee dhagax kalowga iyo turunturada ku socda ayaad ku ladaan, ayaad ku ladaane. Si kastaba ha loo garab istaago, si kastaba ha loo garab istaago. Ciidamadaasi abaalkooda ma gudi karre e Ilaahay baa gudayay. Ilaahay hala jiro, Ilaahay hala jiro. Intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sariica oo deg dega ha siiyo. Aamiin soo qora. Maxaa gamcaa idin haysta? Inta shahiidayna waa shahiid, jannadooda anaa og, farta ma qodne. Ilaahay jannatulfirdowsa hoygooda ha ka dhigo, Ilaahay jannatulfirdowsa hoygooda ha ka dhigo. Marka reer Puntland ku dayasho ayay mudan yihiin, reer Puntland ku dayasho ayay mudan yihiin. Waa aragteen koonfur, koonfur wakaa dagaal baa ka bilowday. Galmudug iyo Hirshabeel oo isku duuban ayaa argagixisadii ku duulay. Waxay ka dab qaadanayaan reer Puntland bay ka dab qaadanayaan. Marka reer Puntlandow, Soomaali baa tusaale u tihiine, nimankaa argagixisada soo afjara. Nimanka argagixisada idinkoon soo afjarin buuraha Calmiskaad iyo Calmadowba kama soo laaban kartaan iyo Goolis. Waa in nimankaa aad ka sifaysaan geyiga Soomaalida, waa inaad ka sifaysaan. Puntland gul. Wasalaamu calaykum.